Waxaa maanta si qurux badan magaalada Kismaayo loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaanad dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Xaliimo Faarax Gudane. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka, dhalinyaro iyo culimowdiin, kuwaasoo ku lubisnaa koofiyado iyo boorar ay ku sawiran yihiin sawirka xildhibaanada. Musharax xildhibaanad Marwo Xaliimo Faarax Gudane ayaa dadka soo dhoweynayay salaan la dhex martay, iyadoona uga mahad celisay soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen. Waxa ayna shacabka kula hadashay isla goobta soo dhoweynta. Sidoo kale Marwo Xaliimo Faarax Gudane ayaa cod dheer ku sheegtay in soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen shacabka reer Kismaayo in ay muujinayso midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan shacabka reer Kismaayo.
Marka u horeyso mahad iska leh oo dhammaan mahad maaragta u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala maaragtay igu soo nabad celiyey magaaladeydii Kismaayo iyo dadkaygii anoo caafimaad qaba. Runtii waxaan Muqdisho u gaaray howlo caafimaad. Waa xanuunsanaa markaa halkan ka tegayey. Waxaan ogaaday inay maaragtay dad iga dambeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii maanta oo dhan maaragtay ii taagnaa qoraxda, ayagoo weliba sooman, isxilqaamay ee maaragtayey jacaylka ay ii qabaan, maaragtay inay isoo dhoweeyaan, maadaama markii aan baxayey ay calool xumaayeen oo xanuunkayga ay ka xanuunsanayeen, in maaragtay maanta ay farxadda ila wadaagaan maadaama aan caafimaad qabo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana dadkaygii. Run ahaantii waa asxaabtii aan ku lahaa magaalada. Ilaahay mahadiisu waaye annaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan isku soo noqonno. Waa uga mahad celinayaa maaragtay dhammaan gabdhaha iyo wiilasha iyo muxuu ahaa cid kasta oo kasoo qayb gashay soo dhoweynteeda waa uga mahad celinayaa. Waa waxaan isku lahayn, run ahaantii jacayl ay ii qabaan unbay maaragtay ay keentay halkaanay toole. Aad iyo aad u mahadsantihiin 1001 jeer. Wuxuu ahaa hadduu Ilaahay maaragtay damco oo kaa naga jeclaado Ilaahay ee maaragtay gadaashay dhintay aanan tacsidooda iyo maaragtay aanan ka qayb gelin, anigana Ilaahayga iyo caafimaadyadan maaragtay uga mahad celinayaa.
Ma aha markii ugu horreysay oo xildhibaanada lagu soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, balse soo dhoweyntan ayaa waxa ay tahay mid ka qurux badan kuwii hore loogu soo dhoweyn jiray magaalada. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.